Wejigiisa markaad fiirisid, waxaad ka akhrisanaysaa maanta inuu ka qoomameynayo wixii uu ku sameeyey marwadii isaga u dhaxday iyo canugii yaraa ee ifka u soo socday. Isaga ayaa sabab u noqday canugiisa inuu khaarijiyo. Dhinacyada ayuu fiirinayaa, waa uu cabsanayaa, dhidid ayaa ka socdo. Waxaan la fahmi karin ayuu akhrinayaa. Marka si loo fiiriyana faruurihiisa ayaad ka fahmi kartaa haddii aad si dheer u sii fiirisid. Dad badan ayaa maanta la dhex keenay. Waa uu shoogsan yahay. Wuxuu leeyahay mar uun yaa halkan kaa wado oo waxaa kuu roonaa qolkaadii yaraa ee mugdiga ahaa ee kaliga aad ku jirtay oo aad kaliga iskula hadli jirtay. Isagu xitaa ma dareemi karo in faruurihiisa ay nunuxsanooyiin. Waxbuu afka ka tirinayaa. Muuqaal ahaan markaad fiirisid, waa uu.